الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaana waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walbo muraad leh muraadkiisa oo macsi leh ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. ما أجمل القصة، الله ما أجمل القصة. Qisadan quruxdeeda yani marka aan dhegeysanayay aniga ku raaxaysanay wallahi. ما أجمل القصة، الله الله. صح bidaayadeeda xasiin waa ama bilowgeeda waa iska murugo, laakiin macaanay ku dhammaanaysaa. Almuhim, gabadhan waxay leedahay faqiir haddii uu jiray waa anagay dhahday. Faqiir haddii uu jiray waa anaga. Waxaan ku noolnahay dhahday magaalada meel ka baxsan ayaan ku noolnahay dhahday. Ma ku noolnin magaalo dhexdeeda, oo waxaan ku noolnahay dhahday guri Ilaahay subxaana watacaala ogyahay oo family ka wada dhexeeyo. That's why ma awoodno inaan magaalo dhexdeeda ku noolaano, kirana ma awoodno. Aabahay wuu xanuunsaday dhahday, wuu dhintay. Anaga waa badannahay dhahday, ilaa iyo 7 waa gaaraynaa, haddana anigaa u weyn, da'deeduna 16 xataa ma gaarin. Waxay sidaas ahaataba waxay dhahday nolosha waa iska sidaas. Hooyaday way baxaysaa, qaraabay noo doonaysaa, haddana maalinna way soo helaysaa, maalinna ma soo helayso. Dugsi xaafadeeda iska aadna ay dhahday. Alxamdulilah, iskool warkiisaba ha sheegin, maba awoodnay dhahday, hooyaday maba awoodabo. Waxay sidaas ahaataba noloshii waxay dhahday aaday noogu cakiran tahay dhahday. Hooyaday maalin waxay samaysaa ay dhahday maalmaha qaar in ay deb shido, allahuma mustacaan, ileen jaawada waxaa laga soo aruuriyaa ay dhahday meelaha derbiyada laga soo aruuriyaa, qoray lacag kuma soo gadno qoryahe. Marka waxay dhahday debkaa shidanaa, debka markaa shidano biyaa la saaraa, biyaha markii la saaro cusbi iyo saliid yaraa lagu daraa, maraq ahaana loo cabaa. Heerkaasaa gaarnay dhahday, gaajo xoolana ma haysanay dhahday. Faalxamdulilah, waxay noloshii sidaas ay nagu wadaba. Waxay dhahday anigii markaan waa soo koray dhahday, da'deeda waxay soo gaartay 18. Waxaan dhahay hooyo mi ahaa ani markaan naag weyna ahay, waa inaan magaalada aadaa, waa inaan soo shaqaystaa, waa inaan soo xamaashaa, waa inaan shaqaalo soo noqdaa, wax un aan sameeyaa, dad un la xiriir si aad ani aan magaalada ay ugu dirtid, si ani aan usoo shaqaysto. Bishii $30, $40, $50 wixii laysoo siiyo dibkeena walaalahay un ay ku noolaadaan. Hooyaday waxay dhahday waxay raadisaba qof loo shaqeeyo, waxay soo heshay dhahday family soo heshay, familkiyaa la ii geeyey. Alxamdulilah, waxay dhahday familkii bil walbo si toos ah waxay ugu diri jireenay dhahday hooyaday. Alxamdulilah, walaalahay waxay dhahday maasha Allah noloshooda way iska fiicnaatay dhahday, hooyaday nolosheeda way iska fiicnaatay alxamdulilah. Yacni nolol maanta wax kuma noolinay dhahday, laakiin sidii shalay waa kasoo kobacnay dhahday, wax yar xoogaa koraa ugu soo marnay. Marka waxay dhahday dabcan markaan telefoona qaatay dhahday meelaha anoo iska dhex wareegayo mar walbaa dhahdaa dhahday Jawaahirey, subxaan Allah, haddii Ilaahay subxaana watacaala qof oo adigoo oo wax meelaha ka raadinayo oo noloshaada iska cakiran tahay, Ilaahay subxaana watacaala video ama dikri ama adkaar lagala hadlayo aa aragtid, wax Ilaahay risaalo ama message Ilaahay subxaana watacaala kuu soo diray waaye, waa inaa ka faa'iidaysataa. Subxaan Allah, waxay dhahday waxa meelaha oo ordaba, meelaha oo orda waxay ka wadaa yani social mediaha dhex ordaba oo video ii dhiibo, marna inta gal, mar inta gal, mar inta gal, waxa ahaadaba. Waxay dhahday subxaan Allah, waxaan gacanta ku dhigay dhahday video dikriga lagaga hadlayo. Videogii waan daawaday, video dikriga xataa macnihiisa ma kuu fahamsinayay dhahday, maxaa laga wadaa? Ana dikri waxaa u aqaanaya dhahday, haa abaay Fatima aa u aqaanaya dhahday dikri, ani dikri kale maba aqaanibo. Marka waxay dhahday dikrigaan laga hadlaayo ani aan aqoonin maxaa waaye, oo maxay dhahdaa asi oo dikrigii oo ziyaarada ah loo aadi jirin ahayn. Almuhim, waxay dhahday subxaan Allah, dad badan oo saas ahaa jiro, ma ku yaabayo gabadhan, dad badan adkaar, tasbiix, dikri. Tasbiix haddii la dhihi lahaa waa fahmi lahayd, laakiin dikri markii la dhaho waa kalaam carabi waaye, ama maxay dhahdaa luuqadeena qur'aankana dikri ay ku magacaawdaa. Marka subxaan Allah, dad badan ma fahamsano. Marka Allah mustacaan, adkaar ama tasbiix macnaheeda maba fahamsaneenay dhahday. Dikriga waa iska dhegaysanay, laakiin waa kusii macaansaday. Waaw, maasha Allah, tabaarik araxmaan, haddiiba intaas nolol ciriir lagaaga baxaayo oo ani maxaa iga halaysan maan sameeyo. Waxay dhahday marka waqti muxadadaa samaystay dhahday, ama waqti ii go-anaa samaystay.
Goortee ii fiican talow, goortee ii fiican? Marka fiidiyoyadii waa video iisii dhiibay, video iisii dhiibay dhahday, video walba video ii dhiibay. Marka waxaan isku dayay dhahda af Soomaaliga inaan barto. Waa isku day, waa isku day, alxamdulilah waa bartay dhahda af Soomaaliga. Qoritaankiisaa ka wadaya, ifahma, qoritaankiisa si inaan bartaa isku dayay dhahday. Alxamdulilah, alif beetada adi waxa dhan alxamdulilah. Marka kale inaan wax isku ka keeno fa maasha Allah ku noqday. Almuhim anigayaa wax inaan raadiyo aan galay dhahday. Waqtiga ugu fiican la tasbiixsado, waqtiga ugu fiican dikriga la bilaabo, waqtiga ugu fiican oo yani qof muraad leh muraadkiisa uu ku helo. Marka waxyaabo badanaa ii soo baxay dhahday, laakiin inta badan waxaan ku qancay dhahday dadka ka sheekeynayo salaada subax ka hor. Allah, salaada subax ka hor maxaa kuu diiday? Salaada subax ka hor sameey heblaaye. Salaada subax ka horaa waqti samaystay dhahday, hal saac inaan, maadaama qof daalina ahay, shaqaala ahay dhahday, ciyow inaan iska seexdo, hoosheeda markaa dhamaysto, telefoon iyo waxaas aanu ku mashquulin, inaan salaadeeda cishaha iska dukado, aan seexdo, ciyow seexdo, aan soo kaco salaada subax ka hor hal saac, nus saacay dheheenay dhahday dadka inta badan, laakiin ani hal saaca ka dhigtay sa Ilaahay subxaana watacaala wax badan aan u weydiisto, saa wax badan aan u sameeyo. Marka waxaan xafdiyey dhahday istikfaartiyaa xafdiyey. Waxaan kaloo xifdiyey dhahday saliga nebiga, siiqada oo dheer maan siiqada oo gaaban, allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed, iyo astakfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuum waatuubu ilayh. Marka aan xifdiyey dhahday intiyaa waxaan sameynayay dhahday muddo 3 bilood ah. Alxamdulilah, ciddii aan la joogay lacagay igu dareen, fa nolosheeda dhan subxaan Allah xoogaa xoogaa isku furfurtay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Waxay sidaas ahaataba waxay dhahday waxaan isku dayay dhahday inaan barto salaat alibraahimiya. Waan ku daray dhahday salaat alibraahimiya. Intaas dhan waxaan sameynaya dhahday salaada subax ka hor hal saac. Halka saac haddaan kun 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 samayn karo, 2000 2000 2000 haddaan samayn karo, intaan samayn karo. Ileen taas wax markaa dukada unbaa jikada galaa, candeera duwo iyo wax un bilaabaa. Salaada subax ka hor 1000 1000 1000 1000, 2000 2000 2000, 3000 3, intaan awoodo. Hadda salaat alibraahimiyana waa ku daray, allahu mustacaan, istikfaarta, allahu mustacaan. Intaas waxay dhahday intaas ay ii go-an. Maalintiina istikfaarta caadigaa sameeya dhahday, intaa awoodo, 1000 haddaa awoodo, 500 haddaa awoodo, 2000 haddaa awoodo, waana iska duceysaa ay dhahday. Mar walba salaada aan dukado Ilaahay subxaana watacaala waxa weydiistaa, gacmahayga kor iskaaga taagaa, subxaan Allah. Marka waxay dhahday maalina waxaa la dhahay casuumaadaa la qabaa guriga ah ka shaqaynaya. Hadda nolosha meeshay ka bilaabatay dhahday, si fiican si fiican u dhegeysa videogan. Nolosha meeshay ka bilaabatay dhahday casuumaadii cuntadan waa bartay dhahday, gabar wanaagsanaa la joogay, cuntada aad ii kala bartay, anna qaarna YouTube aa ka bartay dhahday, carabaha waa iska daawadaa, ma fahmaaye. Haddana waxay dhahday waxay isku dardaraayaan waa ujeedaa, aadaa u bartay dhahday. Casuumaadkii maasha Allah cuntadii waa wada sameynay dhahday. Marka waxaa ku jiray dhahday nin oo maxay dhahdaa asi ganacsato Africa, Asia, Asia, Yurub, America intaba ka ah aa ku jiray dhahday. Almuhim cuntadii maasha Allah waa laka kala geeyey, anna waxbaa dhadhiibayay dhahday. Alxamdulilah, adi noloshii caadiya ii ahayd. Marka maalin maalmaha kamid ah casuumadii markay dhammaatay, maamadii guriga iisoo gashay dhahday, waxay dhahday inaan kula hadla rabaa. Haye, maxaa jiro? Ma xasuustaa dadkii maalintii imaanayeen? Haa. Adi qofa ii tilmaantay, waa fahmi waaye qofkii, ilaan way badnaayeen, dad badanay ahaayeen, waa fahmi waaye. Walaa ma aqaani dhahday, ilaan dadka way badnaayeen, ma ogi. Qofkaasaa wuxuu ku dhahay marka Allah mustacaan, gabadhaas wiilkaygaa la jeclaaday, bal ka warama, waa wiil wanaagsan oo saas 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 saas. Marka waa ma u sheegtaan dhahay inaan shaqaale kuu ahay? Haa, wuxuu dhahay wuu og yahay, wax walba wuu og yahay inaa shaqaale ii tahay, inaa gurigaana oo gurigaago kalena uu yahay, shaqaale kama tihiday dhahday, gurigaan gurig walaashaada waay. Laakiin waa u sheegay in oo aa i caawisay. Waxay dhahday waa kasoo fikiraa, waa istiqaaraysanaa, waa istiqaaraystay dhahday, okay ii soo baxday, okay aa dhahay, waa u sheegay dhahday. Marka wiilkii anigaa laska ken baray, waa u sheegay nolosheeda dhabteeda. Markaasaa wuxuu dhahay wiilkiina maasha Allah qof oo aabihiis la shaqaysto iska dhaqan waay, maasha Allah. Markaasoo wuxuu dhahay familkiina intay degan yihiin? Meeshaas iyo meeshaas ay degan yihiin. Marka anina waa kaasa, marka familkiina inaa soo bartaa rabaayo uu dhahay. Familkii wuu tagay, hooyaday iyo walaalahay uu soo bartay. Markuu soo bartay dhahday, Allah mustacaan, oo sidii marka wuxuu dhahay intaana guurka dhicin, marka waxaa jeclaystay inaa meel yar familka ah hooyadaa iyo walaalaha aa u gado.
Waxbarashana aan kasoo qoro se marka ka waran wixii meher aa ka dhigan lahayd xoogaha haddaa meesha ku daro, meherkii aa ku heshiinay dhahday, maadaama meherka asaa xitaa ii go'aansaday dhahday, ii go'aamiyey. Markuu ii go'aamiyey wuxuu dhahay nus marka familkiina aa waxa ugu sameynaa, marka waxba kama qabiyaan dhahay dhahday. Allahu mustacaan, sidii familkeenii meel yar oo waxa ugu dhisay dhahday, hooyaday dukaan yaraa meesha loogu dhex dhisay, dukaankeeday ka xamaalitaa, walaalahayga allahu mustacaan iskuulay dhigtaan, dugsiyay dhigtaan, nolosheeni dhan alxamdulilah way isfurfurtay dhahday. Allah Allah, way isfurfurtay dhahday, nolosheena dhan ajbalay noqotay dhahday. Waa lay guursaday, guri qurux badan oo keligay ii qaas ahaa la idejiyay dhahday, nolol qurux badanaan galay dhahday. Ninkayga nin wanaagsan, intuu nin wanaagsan uu yahay, nin wanaagsan uu yahay dhahday, gurigu wuu iga caawiyaa. Wuxuu dhahay shaqaale maxaa ku falaynaa, annagaa shaqaysaneen, gurigu iga caawiyaa dhahday, wax walbo ila qabtaa alxamdulilah. Hadda oo ilma ii joogaanay dhahday, nolosheyda aaday u qurux badan tahay. Maalinna ma daynay dhahday sirta ka dambeysa salaada subax, salaada subax ka hor sirta ka dambeysa maalinna ma daynay dhahday. Nicmadan Ilaahay subxaana watacaala igeliyay dhahda maanta aan ku jiro, salaada subax ka hor fadligeeda ku galay. Salaada subax ka hor yani nolol oo waxaa jirtay dhahday oo macaan aa ku raaxaysanaysid, yaysan ku dhaafinay ku leedahay sirtaas oo salaada subax ka dambeyso ka hor, salaada subax ka hor hal sac sirta ka dambeysa yaysan ku dhaafin. Waa sababta hadda maanta nolosheyda ay u bedelan tahay dhahday, oo maanta nimcadan Ilaahay subxaana watacaala i siiya aan ugu jiray dhahday, fadliga salaada subax ka hor Ilaahay subxaana watacaala i waafajiyay dhahday. Aadaan kuu dhegeystaa ay dhahda Jawaahirey, qisooyinkaaga waa dhegeystaa, dadka aan dhiirigelinta ka qaatay aa kamid tahay. Qisadan waa jeclaysa in asxaabtaada la wadaagtid, in dikriga ama adkaarta ama tasbiixda marnaba aysan ka dayma darnaanin. Bal shalay see ahaa saan ahay dhahday iyo maanta sidaan ahay fiiri, shalay hooyaday siday ahayd maanta meeshay taagan tahay fiiri ay dhahday. Sax, wax walba laguma gaaray dhahday, guur keliya ma aha, nolosha way badan tahay, laakiin aniga Ilaahay subxaana watacaala guurka iigu furfuray dhahday, oo Ilaahay subxaana watacaala familkayga Ilaahay guurkaygu ugu furfuray alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala bay mahadaas u sugnaatay dhahday, oo maanta noloshayda 100% bedelay dhahday, oo farxad Ilaahay i siiyey, cibaadadeeda Ilaahay subxaana watacaala ii toosiyey ayay dhahday, oo xataa ninkayga inaan wax barto iyuu ogol yahay, waxbarashaa iska aadaya dhahday alxamdulilah. Marka waa kaasaa, marka qisadan ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta, soo carara, soo carara, dikriga usoo carara, please, fadlan dikriga usoo carara, dikriga usoo carara. Dikriga waa nuur ka mid ah nuurka Ilaahay subxaana watacaala adduunkan nagu siiyo, aakhirada nagu siin doono biidni illah waaxid alaxad. Dikriga waa adkaarta ama tasbiixda waa nolol dhaba. Billahi calaykum, qofaan tasbiixsanin ma idinku jiro. Tasbiixsada yaqa caafimaad haddaa rabtiin, nolol dhaba haddaa rabtiin, risiq waasac haddaa rabtiin, guur haddaa rabtiin, owlaad haddaa rabtiin, tasbiixda badiya. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiin commentiga noogu reeba, like dhiirgelin oo like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.